Qoysaskii hore looga barakiciyey nawaaxiga garoonka ee magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Haajir Cabdiqaadir.
Waa boqolaal dad shacab ah oo horey loogu barakiciyey dhul ku yaala nabaaxi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxa iyagoo caraysan ay ku baxeen dhulkaasi oo hadda ka socda dhismo, islamarkaana lagu wareejiyey jiingado. Waxay sheegeen in dhulkaani ay hore ugu saartay dowladdii uu hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga baxay ballanqaad ahaa in dibudejin loo sameyn doono, maadaama aysan haysan meel kale oo ay gambaadsadaan. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay madaxda qaranka in ay arrintaasi soo farageliyaan, maadaama bay yiraahdeen shakhsiyaad gaara ay ku tagrifalayaan dhulkooda.
Waxaan maanta halkan taagannahay agagaarka meesha la yidhaahdo Iskool Vinto Uno, dhabarka Damxiiri Qaasin. Meeshan waxay ahayd meel degaana oo dad shacbi ah ay deganaayeen oo sharci leh, dadkaasi oo dhulkaas sharci ku deganaa. Dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii dadka Soomaalida ay u taqaanay Damul Jadiid, laakiin anigu aan dhihi karo waxay ahayd Dulmul Jadiid, ayaa dadkan barakicisay. Dowlad dhul waa qaadi kartaa, dadna waa ka qaadi kartaa. Shacbiga dhulkoo dhanna dowladdaa iska leh, laakiin dowladdu markay dad ka qaado inay dad kala siido waa cadaalad darro.
Magacaygaan ku bilaabo, Layla Caliyaa la yidhaha, Layla Cali Xuseen. Waxaan u sheegayaa madaxda dowladda sharafta leh in awoodna lagu qaaday, dhulka nalooga xoogay, aan qaxooti nala gelsh, nalaga boobay annagoo sharciyo u haysanna, nala xoogay, nala maaragtay, nala dandareeyey, cagaf nala gelshay, nala boobay dukumiintigii rasmi ah, sida wiilashii iga horreyda walaalahay ay ku hadlaayaanan ku hadlaa. Farmaajo madaxweynahanaga sharafta leh iyo ra'iisul wasaare Cali Khayre waxaan ka baryaa inay dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud oo inta nagu sameeyey.
Dowladda cadaalad hataniin koyti, insha Allahu dowladdaas cadaaladdaas Ilaahay ku rajeene, yasiin ku rajeeyaan ininana dhacay oo hatan sun surugne, taasay ogaadaasaan dowladda cadaalad nabadii nolola tareen. Salaamu calaykum.
Sanadkii 2013-kii ayaa dadkan laga saaray dhulkan oo ay ka cabanayaan, waxaana xilligaasi loo sheegay in dhulkaani hanti guud loo isticmaalayo, islamarkaana dibudejin loo sameyn doono. Balse ballanqaadyadaasi waxa ay noqdeen, bay yidhaahdeen, kuwo aanan laga run sheegin, shakhsiyaad gaarana lagu wareejiyey dhulkooda. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.